بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo duruusaheennii taxanaha ahaa ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku dulmaraynay. Waxaynu weli ku guda jirnaa suuratu Aali Cimraan. Inta aynay suuratu Aali Cimraan aanay gaadhin dhammaystirkii ay ka hadlaysay ahlalkitaab, ayaa waxay suuraddu ay u banbaxaysaa in ay soo hadal qaado dhacdo goob dagaaleed oo taariikh weyn ku leh taariikhda muslimiinta iyo siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa goobtii la magac baxday Uxud, oo duruuso fara badan iyo dareemo fara badan iyo xanuun fara badan reebtay, si aanay markaa mala awaal aanay u noqonin dhacdadaasi. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu suurat Aali Cimraan inuu ku sunto oo uu ku xardho qisadii ghaswadii al-Uxud iyo siday u dhacday iyo dareenka laabta muslimiinta dhexdooda yaalay. Intaba wuxuu rabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga tago taariikh qoto dheer laabteeda inuu kaga tago. Laakiin waxyaabaha mudnaanta mudan in la tilmaamo waxaa ka mid a oo markuu intaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaswatul Uxud intaanu sheekadii bilaabin iyo qisaskeedii intaanu inooga qisoonin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex aayadood ayuu dhextaal uga dhigay oo u dhaxaysiiyey ghaswatu Uxudka sheekeynteedii iyo ahla kitaabkii uu ka soo sheekeeyey. Waxaan odhan karaa horudhac ayuu uga dhigay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurata Aali Cimraan. Saddex aayadood bay horudhac uga dhigtay oo ay muslimiinta ay doonaysaa in ay ku tusaalayso, ay ku tusmayso oo ay horudhac uga dhigto. Waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Aayadda labaadu Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraaa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Saddex, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah: wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Saddex arrin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay: alriba, alinfaaq, la bax dadku ay dar Ilaahay wax ula baxaan. Saddex, dembi dhaaf Ilaah la weydiisto iyo towbad. Saddexdaa arrimood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayaa oo uu leeyahay saddexdaasi waxa ay asal u yihiin inta aan la gelin dagaal iyo goob, inta aan la iskugu imanin rag, intaanay is arag. Ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: horta nafihiina haalib ka noqda. Oo waa maxay? Ribo meel iska dhiga. Mujtamac ribo ku dul nool oo ribo ku shaqaysanaya oo xoolihiisu xoolaa xaaraan ah ay yihiin oo xalaal quuto aan ahaynin ma noqon karayo bulsho taagta ama oogta bulsho islaami ah iyo ummad islaami ah ma oogi karayso haddii mujtamacu mujtamac shilinkiisu xalaal haddaanu ahayn. Waa kow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Laba, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa oo uu horudhac uga dhigaya dagaalkii Uxud: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa duulka saraah iyo darahaba ee dhibta iyo wanaaggaba dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula baxa xoolahooda. Bimacnaa marka ay waxhaystaan iyo markaanay waxhaysan cadhadooda qariya, dadka cafiya. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel. Bashar baynu nahayo, ina aadan oo dhan cadho way ka dhacdaa, dhibaato way ka dhacdaa. Oo waa kii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo Abu Bakr Sidiiq masaajidka Nebi Maxamed sala allahu alay slam hortiisa isku qabtay ee isku cadhooday ee codkoodii kor u qaaday, oo Cumar uu ku yidhi: Abubakarow, adiga anunbaa laykaa daba dhigay. Qofka bini aadamka way ka dhacdaa, bashar baynu u nahay, laakiin waxaa la rabaa qofku soo noqosho iyo awba iyo towbad inuu leeyahay.
Kadibna wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ghaswat Uxud intaanu soo hadal qaadin wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha samaawaati walard uciddat lilmuttaqiin. U degdega dembi dhaaf xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu Ilaahay isku xidhayaa halkan jihaadka iyo dembi dhaafka, jihaadka iyo jannadoonka, intaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu isku xidhayaa. Kadibna Ilaahay wuxuu bilaabay jallad qudratuhu wacaduma sha'nuhu inuu inooga sheekeeyo ghaswat Uxud. Wuxuu leeyahy subxaanah: waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Halkaa markuu Ilaahay intaa uu bilaabay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isla markaaba Ilaahay uu ummaddii uga sheekaynayaa ghaswatu Uxud. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniin maqaacida lilqitaal, waadigii ka jarmaaday reerkaaga iyo ahligaaga xilli hore, muslimiinta iyo mu'miniintana aad ugu ballan qaadood ugu yaboohday goobaha ay ka dagaalami doonaan. Wallaahu samiicun caliim. Allahna subxaanahu wa tacaala waa wax maqleh, oo Allah subxaanahu wa tacaala waa caalim wax walba og subxaanahu wa tacaala. Waxa uu kadalika uu raba Allah subxaanahu wa tacaala inuu ghaswatuluxud sheekada uu inooga sheekaynaya inuu ku daro uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina yidhaahdo: marka aad mabaadi'da wadaan, eed halganka wadaan, ee waxaad aaminsan tihiin diin iyo iimaan aad wadaan, naftiina ka xayuubiya, naftiinu yaanay ku larhmin mabda'a aad doonaysaan, oo waxaad kala saartaan hiilka naftaada aad u qabtid iyo soo saarka naftaada aad soo saaraysid iyo jacaylka naftaada aad jeceshahay inay muuqato, iyo waxaad kala saartaan ood kala fogaysaan mabda'a laftiisa. Waxa ay tahay in la soo saaraa waa mabda'a, waxa ay tahay in loo dhintaa waa mabda'a, waxa ay tahay in la faafiyaa waa mabda'a, waxa ay tahay in dadka laga dhaadhiciyaa waxa weeyaan waa diinta, waxa ay tahay qofka in lagu xidhaa waa mabda ee adigu qofka ha isku xidhin. Oo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadii uga dhaadhiciyo in ay jacaylka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay jecel yihiin in aanu u horseedin inay isaga ku xidhmaan oy mabda'ii diinta aanay ku xidhmin. Waxa uu Ilahay u leey: innaka mayitun wa inahum mayituun, waad geeriyoon iyaguna way geeriyoon sala allahu calayhi wasalam. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum faman yanqalib waman yanqalib calaa caqibay falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Waa la wada geeriyoonayaa, laakiin cidda aan geeriyoonaynin waa Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jiro ah oo qayuum ah, oon geeriyoonin, oon dhalanin, oo awal ahoo aakhir ah subxaanahu wa tacaala. Huwa aldaahiru wa huwa albaatin. Raxmaankaa raba subxaanahu wa tacala qofka mu'minku inuu ku xidhnaado iyo almabda, mabda waa mabda'ii diinta, mabda waa mabda'ii islaamka. Sida awgeed bu Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed isagoo la hadlaya: laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Halkaasaa Nabi Maxamed lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: adiga arrin kuuma sugna, ama ha u toobad keeno ama ha ciqaabo, waa dembiilayaal. Adiga maa calayka ila albalaaqu, naftaada ka saarno Maxamedo sala allahu calayhi wasalama. Oo waxaad rabaa dadkan markaad diinta u sheegaysid in aanad aargoosi iyo xukun jacayl iyo sarrayn adigu aad doonayso in aan laga arag. Goobtaa Uxud waa goob muslimiintu ay ku jabeen. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu hogaaminayey ciidankaas, gaaladii reer Qurayshna iyagu ay gacanta sare ay lahaadeen, muslimiin fara badanna halkaa lagu laayay, 70 wax ka badan ayaa la tilmaamaa. Saxaabadii ugu qaaliga badnaydna halkaa lagu dilay, Xamza Nebi Maxamed adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Xikmad cad ayaa ku jirta dagaalkaas muslimiinta laga gacan sarreeyey. Dagaalkii ka horreeyey oo Beder ah muslimiintu iyagaa gacan sarreeyey, iyaga ayaa goobtii ku gacan sarreeyey, iyaga ayaa gaaladii wax adag tusay, 70na ka dilay, 70na ka soo qafaashay. Kuwii ugu tunka weynaa gaalada ayaa qaarna la laayay, qaarna lasoo qaqabtay. Ilaahayna waa u hiiliyey waana u gurmaday. Samaduu Ilaahay u furay muslimiintii maalintii Beder, malaa'ig buu Ilaahay samada ka soo dhaadhiciyey muslimiinta iyo ciidanka muslimiinta la jira oo tiro badiya oy cadowgii arkayeen oo la dagaalama. Laakiin maalintii ay timid Uxud, maalintii ay timid halkaa waxaa soo baxday in ay muslimiintii qaar ka mid ihi in ay ku jireen qaar adduun doon noqday, Oo meesha loo wada socdaa un aanay ahayn wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ghaswatu Uxud waxaa neefsatay naftii, naftii baa neefsatay, naftii baa doontay in ay wax hesho, deg deg adduunka inay wax ku hesho. Halkaasaa waxaa bilaabmay markaa in ay dad fara badani ay arkaan oo dagaalka Uxud uu muslimiintu ay liicaan. Oo maalintii Beder munaafiqiintii Madiine joogtay markay arkeen sala allahu calayhi wasalam iyo ciidankii yaraayuu hogaaminayey in ay Quraysh dharbaaxo adag inay ku dhufteen, kelmadiisa caanka ahayd buu yidhi: haadaa amrun qad tawajaha. Arrinkani waa arrinkii islaamku ye wuu jid qaaday buu yidhi, arrinkani wuu tis qaaday, arrinkani wuu tis qaado, arrin la hor istaagi karayo kolka ma aha ayuu yidhi. Sidaasay munaafiqiintu Beder kadib muslimiinta isdaad raaciyeen. Muslimiintii bay is yidhahdeen war kuwan waa kuwa gacanta sare lehe, yaa la idinqa qabane, raaca oo iska yeelyeela inaad iyaga ka mid tihiin. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu labadaa saf u kala saaro, safkii yabtaguuna fadlallaahi dadka ay ka dhabka ay tahay diinta Ilaahay iyo jannada iyo gurmadka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo hiilka diintu kooxda ay ka dhab tahay, iyo inta iska yeelyeelka ahee isdaad raacsiinaya, ilaan dadka uurkoodii lama wada ogo, way kula wada socdaane, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalaha koowaad uga dhigay maalintaa Uxud inuu Ilaahay dadka kala saaro. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahayn mid mu'miniinta ku daaya huwanaha ay huwan yihiin, kuma dayn lahayn buu leeyay Allah subxaanah. Ilaahay wuxuu rabaa inuu kala saaro xumaha iyo wanaagga, alkhabiitha min atayib. Mu'minka xun ayuu rabaa Allah inuu ka saaro, mu'minka fiican inuu kala saaro rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gheybkiisa cidna Allah subxaanahu wa tacaala uma sheegto. Waxaanu shaki ku jirin dhacdada ama dagaalka ghaswatul Uxud in ay muslimiintii u kala saartay cadowgooda iyo saaxiibkooda, inay u kala saartay, inay kala saartay yaa adduun doonaya, yaa weji doonaya, yaa magac doonaya, inay reebtay diintu yay dhabka ahayd, yaa sabraya fi lba'saa'i waadaraa'i, yaa sabraya, yaa adkaysanaya haba culaysku haba bato oo dhibtu ha badato, yaa ku sugnaanaya oo gummadihiisu sugmayaan, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala darsi waadixa inaga siiyey maalinta Uxud. Dadku waa laba koox u gurmata oo mutajarid u ah, u hufan xaqa inay haleelaan, iyo koox qad ahamathum anfusuhum wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, waa koox iyagu naftooda jecel, naftoodu culayskooda u saaraya. Wax wuxuu doonayaa guri qurux badan inuu ka soo tooso, gaari qurux badan inuu koro, gabadh qurux badan inuu guursado, meel fiicanoo qurux badan inuu fadhiisto, loo sara kaco, isaga la maamuuso, hadal isaga la hadal hayo, had iyo jeer isagu inuu ahaado safka koowaad. Wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, naftooda ku weyn buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kacbadu ah naftiisa u kacbad ah, sida kacbada loogu dul wareego ayuu naftiisa isagu ugu dul wareegayaa, naftiisuu caabudayaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ma aragtay qofka hawadiisa iyo naftiisu waxa ay jeceshahay ilaah ka dhigtay ee raacay ee naftiisa uun ka sheekaynaya. Wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, Ilaahay baa maalintaa Uxud inooga sheekaynayo hee, yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliyati yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay. Naftaa bugta ee naf munaafiqa ah ayuu Ilaahay qur-aankaaga sheekaynaya. Yadunnuuna billahi gayra alxaq, Ilaahay waxay ku malaynayaan male aan sax ahayn oo xaq ahayn. Malahaasi waa malihii jaahiliyada. Waxay leeyihiin talada wax ma ku leenahay, talada wax ma ku leenahayoo ma ku raacnaa, hanu kuu hiilina talada wax ma naga siinaysaa ayay leeyihiin.
Way cadhaysan yihiin oo waxay u cadhaysan yihiin taladoodii baa la qaadan, oo maalintii dagaalka loo soo baxayey ayay isku qabteen, ma dibaddaynu ugu baxnaa cadowga mise magaalada gudaheedaynu kula dagaalanaa? Way isku qabteen. Markaasaa dhallinyaradii iyo Nabi Maxamed sal slam waxay raaceen ragga inoo saara, yaan raggu yaana inoo odhan waa fulay baa tihiine. Dadka noocaas oo kale ah ee wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, marka halgan lagu jiro, dowlad la dhisayo, la aasaasayo, mabaadi la dhisayo, halgan dheer la gelayo, nafaftaasoo kale, arwaaxdaasoo kale waa meelaha lagu jabo. Adigu inuu qof yahaad u haysataa, inay wax yihiin baad u haysataa, laakiin ma aha. Hadduu waayo wuxuu isagu doonayo, cidluu kaaga dhaqaaqaya. Duulkaasoo kale waa duulka ay ku burburto dowladuhu, waa duulka ay ku khasaaraan mabaadi'du, waa duulka aan xambaari karaynin diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Kama imanin taladu ama kama imanin haziimadu ama jabkaasi kama imanin in aan si wanaagsan loo tabaabushaysan, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Tabaabusho xumo awgeed kama iman dagaalkaasi, bal waxay ka timid maalinta Uxud waxa lagu jabay oy ka timid awaamirtii Nebi Maxamed oo la fulin waayey sala Allahu calayhi wasalam, oo nin walba, askari walba haddii uu fulin lahaa maalintaas hawshuu nebigu diray sala Allahu calayhi wasalam, qolooyinkii uu buurta saaray ee uu yidhi dhabarkayaga ilaaliya, wuxuu yidhi haddaad aragtaan shimbiraha oo cadkayaga guranaya ha noo soo gurmanina, ha ka soo dhaqaaqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tilmaamo suuratu Uxud, suuratu Aali Cimraan buu inooga sheekaynayaa dagaalku markuu bilaabmay bilowgii horeba, wuxuu inooga sheekaynayaa inuu muslimiintu inay libta horeba lahaayeen, oy cadowgii iska caabiyeen, oy iska riixeen. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنكم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. وحكمك الله سبحانه وإلهي oo fasiraya xikmaddii waay limaada muslimiintu maalinta Uxud ay u jabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: jalat qudratuhu wacaduma sha'nuhu walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba inagama qarin, waa inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala oo wax allaala wuxuu halkaa inaga qariibo. Wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum Allahu wacdah. Ilaahay ballantuu idinla galay ee ahaa inuu idiin hiilin doono wuu Ilaahay wuu idiin dhabeeyey. Id taxusuunahum biidnih, soo idinkan kurka ka guraya ee eryanayaba gaaladii, kurka soo idinka ka guraya buu yidhi Allah biidniga Ilaahay, idinka oo raggii ku daba jira oo idinka horeeyaan oo sida balka loo guro madaxa uga guraya, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, goorma ayaad banjarteen ood fashilanteen? Waa goortii aad muranteen eed dhexdiina isqabateen eed awaamirtii diideen. Wacasaytum min bacdi maa araakum ma tuxibuun, fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum, waa markii aad ku caasi garowdeen awaamirtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Min bacdi maa araakum ma tuxibuun, waa markuu idin tusay Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala wixii aad jeclaydeen ee ahaa cadowga Ilaahay inuu idinka jebiyo. Waa kan jebiyey, waa idinkan kurka sida balka loo guro u guraya. Laakiin markaad isqabateen eed awaamirtii diideen eed dhexdiinii aad isku timaadeen, maalintaasaad fashilanteen ood banjarteen. Cillo kaluu Ilaahay daba dhigaya, Ilaahay baa macnaynaya: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Jabku wax kale ma aha, idinkii aakhiro aad moodayseen inaad u wada jeedaan ayaa laba kooxood noqday. Qaar adduundoon ah oo gaaladii aad eryateen kurka aad ka gurayseen xoolahay ka tegeen u soo dhaadhacay si ay u gurtaan, oo diiday amarkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, buurta ha ka soo dhaadhicina xataa shimbiruhu hadday hilibkayga guranayaan. Minkum man yuriidu dunyaa Wa minkum man yuriidu alaakhira. Labaa tihiin buu yidhi Allah subxaanah, laba kooxood baa tihiin, qaar adduun doon ah iyo qaar adduun iyo aakhira doon ah baa tihiin. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka jeediye si uu idiin imtixaamo. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay wixii dembi aad gasheen waa idinka cafiyey. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta fadli weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray. Muslimiintii way yaabeen, waxay ku noqotay qaadan waabay ku noqotay. Ma annaga iyo Nabi Maxamed nala socdo sala allahu calayhi wasalam, oo waxyigu samada nooga yimaado, oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysanna, oo kuwani gaalo ay yihiin dhagax caabud ah ayayna jabiyeen. Way isweydiinayaan sida maanta muslimiin fara badan ay leeyihiin, annagaa qur-aankii haysana oo kacbadii haysana oo muslimiina oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam atbaacdiisii ah, maxaa naloo jebinaya? Maxay gaaladu maanta noo jebinayaan oo nooga sarreeyaan? Maxay noo dullaysanayaan oo noo gumaysteen? Maxay madaxa nooga taagan yihiin oonu madaxa kor ula kici kari laanahay? Waa su-aal maanta dad fara badan ay isweydiinayaan. Saxaabadii Nabi Maxamed baa isweydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Aali Cimraan oo ghaswatu Uxud ka sheekaynasana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa aayad mudan in lagu qoro biyo dahab ah, in lagu qoro ooy marnaba maskaxdeena iyo laabteena aanay ka maqan. Awalamaa asaabatkum musiibatun, war markii ay musiiba idin haleeshay, qad asabtum milayhaa, idinkuna dagaalkii ka horreeye Beder dhaawaca maanta idin gaadhay labinlaabkii waa idinkii idinku cadowga gaadhsiiyey. Maalintii Beder intay maanta idin gaadhsiiyeen labanlaabkeed baad gaadhsiiseen idinku. Markay maanta laydin haleele laydin xanuujiyey baad waxaad tidhaahdeen qultum annaa haada kayfa haada, sideen u jabnay, maxaana jabiyey, sababta aan u jabnay waa maxay baad tidhaahdeen. Qul ku dhan Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, jabkaasi huwa min cindi anfusikum, cid kale ha eedsanina. Waana laga hub badan yahay ha odhan, waana laga aqoon badan yahay ha odhan, waana laga tiro badan yahay ha odhan, waana laga dadaal badan yahay ha odhan, waana waxaasoo dhan Ilaahay toos wuxuu dembigii saaray huwa min cindi anfusikum, waa nafihiina, naftiinaad ka adkaan weydeen, idinkaa jabka iskugu macan. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax walba kare wey Allah subxaanahu wa tacala. Halkaasuu Ilaahay dhigay oo jabka maalintaasi meel kale ha ka raadin, cid kale ha weydiin, jabkaa cid aan Ilaahay ahayn subxaanahu, cid aan naftiina ahayn ha u eedaysanin, naftiina cid aan ahayn idinkaa u sababa. Waa arrin soo noqnoqota taariikhda muslimiinta oo dhan. Marka aad akhridid jabkoodoo idili, burburkoodoo idili, musiibadoodoo idili waa min anfusihim. Weligood cadow khaarijiihi oo xadiiskii baaba ahaan rasuulullahi sala allahu calay wasalam Ilaahay uu baryey, ummadayda Ilaahay saddex baan weydiistay, labana waa i siiyey buu yidhi, midna waa ii diiday. Waxaan weydiistay buu yidhi Ilaahay subxaanahu, Nabi Maxamed sal slam, Ilaahay waxaan weydiistay buu yidhi ummadayda abaar caam ah inaanu ku cirib goynin, waa iga yeelay buu yidhi. Waxaan kaloo weydiistay buu yidhi ummadayda cadow dibadda ka ah oo cirib jara oo cawda u gooya Ilaahu ha ku sallidin, waa iga ogolaado, waa iga yeelay buu yidhi. Waxaan haddana Ilaahay weydiistay buu yidhi Ilaahow ummadayda ha isku sallidin oo iyagu yaanay isxanuujin oo xanuun yaanay isdhadhansiinoo iyagu yaanay mindida iska aslayn. Waa la iga diiday buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka dhibaato kasta oo muslimiinta haleesha waa inay ogaataa in ay iyagu ay tahay mushkiladoodu innaga inay tahay, waana jidka saxda ahay aad ku dawoodid. Laakiin haddaad tidhaahid mushkiladayda dibaddaa laga hayaa, international community-ga cadow ii ah, wadannada dariskaa cadow ii ah, halkaasaa laiga diidan yahay, waa la ineceb yahay, nin kartilaan aho waa haddaad waxaa ku sheekaysid nin cidla cararayaa tahay.
Dawada saxdiihi waa inaad qirataa waxa ku gaadhay dacfigaaga iyo adiga inuu yahay, kadibna aad doontaa in aad kabtid. Wax allaala wixii doonaa ha dhacaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isaga oo ka sheekaynaya dhacdadan dhacday, ayuu Ilaahay ummadiibuu niyadda u dhisaya subxaanahu wa tacaala: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidat lilmuttaqiin, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Waa maxay? Ilaahay wuxuu rabaa inuu aayaddaa yidhaahdo qad khalat min qablikum sunan, goobahan dagaalka ummadihii idinka horreeyeyba waxaan idinku dhacay way ku dhaceen. Dhulka lugeeya oo baldaawada oo eega oo fahma oo akhriya oo daalacda ummadihii idinka horreeyey cidhibtoodu say noqotay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ka yeelay eega. Haadaa waa qur'aankii. Qur'aanku buu Ilahay yidhi waa bayaanun linnaasi, xaqa buu idin kala caddaynayaa, waana hanuun, inta Alla ka baqduu hanuun u yahay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Aayaddaasina qalbigay saxaabada u qaboojinaysa ya rasuul Allah sal walaa tahinuu walaa taxzanuu, ihaanaha dareemina, murugaha dareemina, laab niyad jabyaana idinku dhicin. Wa antum alaclawna, dhulkan idinka ayaa ku sarreeya buu yidhi. Goobtanina dagaalkii oo dhan ma aha, waa goob ka mida dagaalaha, waa goob ka mida dagaalada. Haddii kan maanta aad ku liicdeen, duruusta aad ku liicdeenna aad fahanteen oo ay tahay qul huwa min cindi anfusikum, haddii ay tahay, haddaba ogaada darsigaana fahma, ogaada walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.